In la dila ayuu qarka u fuulay isaga iyo xildhibaano kudlada oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana lagu sigtay in la dhaawaco kadib markii muraayadaha gaari Proofa watay xabadaha looga daadiyey. Waxaa la banjariyey afartii lugood gaariga watay. Waxaa sidaas loo gelayo waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waa madaxweynihii shanaad ee soo mara Somaliland. Waxa uu xil ka degay wax ka yar sanad iyo bar. Waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha isaga bedelay ee Ciro. Hase ahaatee maanta maxaa dhacay? Faahfaahino iyo xogo dheeraada ayaan kaga wadaa wixii ka dhacay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Soo daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu damcay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa xilli uu kusii jeeday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Safarkan waxa uu yahay kiisii labaad ee uu kaga baxay Somaliland tan iyo markii uu wareejiyey xilka madaxtinimada ee Somaliland. Hase ahaatee isaga iyo xildhibaano ka tirsan xisbiga uu hogaamiye ee Kulmiye ayaa markii ay yimaadeen gudaha garoonka banaankiisa waxaa loo diiday inay gudaha u galaan kolonyada oo watay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isfaham waa dhex maray ciidamada garoonka iyo kolonyadii uu watay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sababay tacshiirad gacankaadala, waxaana rasaas la huwiyey gaadiidkii ay wateen madaxweyne Biixi iyo xildhibaanadii la socday. Intaa kadib xaaladda ayaa xumaatay, waxaana la galay jahwareer. Qarka ayaa loo fuulay in qaar ka mid a mas-uuliyiintii la socotay mudane Muuse Biixi Cabdi ay goobta ku nafwaayaan. Dhaawacyo ayaa ka dhashay oo soo gaaray ciidamadii markaasi ku sugnaa garoonka iyo kuwii uu markaasi la socday mudane Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee waxaa badbaaday Muuse Biixi Cabdi. Xilligii rasaastu dhacaysay Muuse Biixi Cabdi ayaa dhulka joogay, waxaanu isku dayay in xaaladda la wanaajiyo. Hase ahaatee ciidamada ayaa rasaas mar qura furay, taas oo sababtay in Muuse Biixi qudhiisu oo dhaawac ka badbaaday in goobta uu ka soo gaaro. Waxaana wararka aynu helnay ay sheegayaan iyo sawirro muuqaallo lala soo dusiyey in markaasi Muuse Biixi Cabdi ay rasaastu wax yar ku sigtay. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu go'aan degdega qaatay Muuse Biixi oo diyaaraddii uu raaci lahaana ay garoonka taagan tahay. Waxaa gudaha garoonka oo u soo lugeeyey mudane Muuse Biixi Cabdi isaga oo wax istaafa iyo wax kulanyaa la socon, taas oo wejigabax iyo sidoo kale ku ah dhaliil aan loo meeldayin hoggaanka hogaamiye Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Xisbiga Kulmiye si adag ayay kaga hadleen arrintan, wayna cambaareeyeen. Waxay ku tilmaameen Fal argagaxle inuu ahaa la isku dayay in la dilo Muuse Biixi iyo xildhibaanadii la socday. Waxa ay sheegeen inuu ahaa mid siyaasadeed, maadaama garoonka uu amni yahay islamarkaana aysan jirin sababo la isku hor istaago. Waxaa wararku sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi qudhiisu oo markuu tago isku tagga Imaaraadka Carabta warbaahinta la hadli doono, si kululna u cambaareyn doono falkii ay maanta ku kaceen ilaalada garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dhinaca xisbiga markaasi Wadani oo talada markaasi Somaliland haya, isagoo si faahfaahsan oo baraxla arrinta kagama hadal. Waxaana lagu wadaa, waxaa la sugayaa waxa ay ka dhigi doonto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa hadalkan ay ka dhihi doonaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu Somaliland ahaa madaxweynahoodii shanaad ee soo hogaamiyey. Waa mid ka mid ah korneylada ciidan ee ugu sarreysa sidoo kale Somaliland. Waxa uu lafdhabar u yahay astaanta iyo sumcadda Somaliland, isaga oo dalkana gaarsiiyey doorashooyin qof iyo coda, xilkana si nabad ugu wareejiyey musharxii muddo dibajooga isagay xisbigiisay ahaayeen ee Wadani iyo Ciro. Biixi waxaa xilliga uu Somaliland joogay lagu gartaa inuu ahaa nin adag, tallaabooyin adag qaada, islamarkaana waxaa dhacdooyinka markaasi la tiriyey ka mid ahaa ama la diiwaangeliyey in uu gaari jiirsii rabeen madaxweynaha hadda talada haya xilli ay isku soo bax ku sameynayeen magaalada Burco. Lama oga in Ciro oo maanta isku dayay inuu ka aarsado falkii hore oo maanta doonayay inuu dhaawaco Biixi iyo in kale. Wixii ka soo kordha iyo faahfaahinada xogaha arrimahaas laga helo waxaa daawada noqon doontaan Galmudug Newsku ugu horeeya ee la socda. Haddaba qaybta faallada nagula wadaag, sidee u aragtaa dhacdada maanta Muuse Biixi oo ku nafweyn rabay ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal International magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimad u ah? Maxaase la gudboon Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiye? Sidoo kale Muuse Biixi iyo xisbigiisu, ama si gaara Muuse Biixi, beel ahaan waxaa kasoo jeedaa beesha magaalada Hargeysa xukunta, taas oo idina si weyn hadalhayn u abuurtay. Xisbiga Wadani maxay ku keeni kartaa? Qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Galmudug News haddii aad nagula cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, waxaynu ka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso si aad ula wadaagto asxaabtaada kaga xiran baraha bulshada qaybeeda kala duwan. Galmudug News, isha xogta xaqiiqada ah.